Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan ku weydiiyo su-aashan, ma ii sheegi kartaa dagaalkii ugu horreeyey ee ay muslimiintu galaan? Dagaal dagaal ah kama hadlayno, iska hor imaadyo yaryar, micnaha dagaal dhab, dagaal weyn. Shaki la'aan waxaad ku jawaabay dagaalkii Beder, waana runta. Laakiin haddii aan ku weydiiye, ka waran, ma ii sheegi kartaa sababta keentay dagaalkii Beder? Dagaal micnaha inuu dhaco ay mustaxiil u muuqatay. Xitaa fiiri, labada ciidan haddii ay ballami lahaayeen isma ayna arki lahayn. Ujeedku dagaal weyn ma ahayn, laakiin Ilaahay ayaa qadaray inuu noqdo yowma Alfurqaan, maalin lagu kala baxayo. Dagaal Ilahay uu ku tilmaamay micnaha xaalku siduu ahaa labada ciidan inayna is arki lahayn, yani xitaa haddii ay ballamaan, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Su-aasha ah sababta dagaalkii Beder, inteena badan aan dhahno kama jawaabi karaan, yaanan dhihin, aan dhaho jawaab toosa kama bixin karaan. Laakiin haddii aad baarto, waxaad arkaysaa ahmiyadda dhaqaalaha iyo dagaalka. Dhaqaaluhu inuu yahay shidaalka uu cadowga ku socdo, haddii aad ka hor istaagtana cadowgaada uu jilcayo. Muslimiintuna way fahamsanaayeen. Waxaan wada ognahay, ama cid walboo taariikhda siirada akhrisa ay og tahay, in wakhtigaas muhaajiriin badan dhulkoodii iyo hantidoodii Maka Almukarama ay Quraysh oga soo tageen, ayagoo gacmo marana ay imaadeen Madiina Almunawara, waxba aanan haysanin, hantidoodii dhan ka soo tegey. Waa kii rasuulka bilaabay sala Allahu caleyh wasalam mu'aakhaa, micnaha raggaas muhaajiriinta ee aanan waxbaba haysanin, eberka, micnaha hanti adduun markaan ka hadlayno, in lala walaaleeyo qof ansaari ah. Adiga hebel ayaa walaalkaa ah, hantidaada, gurigaada, beertaada wax ka sii. Micnaha rag xaalkooda sidaas ahaa, dad uu Ilaahay ku tilmaamay xaalkooda: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Guryahoodii hantidoodii Quraysh ayaa qaadatay, waan garanay. Ayadoo xaalku haddaba sidaas yahay, muslimiintu ay ku sugan yihiin Madiina Almunawara, hantidii muhaajiriintana ay Quraysh Maka oga soo reebtay, ayay muslimiintu hal mar ka war heleen kolonyo ganacsi Quraysh leedahay oo ka imaaday dhulka Shaam. Yaa salaam, fursad weyn! Kolonyadaas waxay ku wajahnayd Maka Almukarama, maadaama Madiina ay dhacdo waddada u dhaxayso Maka iyo dhulka Shaam, dhulka Shaam oo Urdun aad ka gelayso. Quraysh waxay lahayd laba ganacsi, mid ay ku aadaan Yemen iyo mid ay ku aadaan dhulka Shaam. Suuradda magaca Quraysh huwan uu Ilaahay ku xusay micnaha safaradooda iyo xaalkooda siduu ahaa, in ay safarkaas inuu ah micnaha wax ay la qabsadeen, wax caada ah, iilaaf ah, mar walba soo noqnoqonayo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waalsayf falyacbuduu rabba hada albeyt. Haddaba waxaa caadi ahayd in ay mar walba safraan, hantidii ay qaateen, hantidii muslimiinta, in ay wax ku soo gataan, micnaha ganacsi ay ku sameeyeen. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi: uma ogolaanayna arrinkan. Mowduuc waan sii wadaynaa, laakiin wax yar ii ogolow in aan ku xusuusiyo mowduuc markii ugu dambaysay ah oo tarjumidda la xiriiro, la isoo gaarsiiyey in aan Soomaalida gaarsiiyo. Haddii aad taariikhda bini'aadamka dib u fiiriso, gaar ahaan sababta horumarka xadaaradaha kala duwan, waxaad arkaysaa inay ka saman yihiin hal shay, hal shay, shaygaasoo ah tarjumidda. Ma jirto ummad ama xadaarad aanan ummad kale waxba ka qaadanin dhinaca tarjumidda. Muslimiinta haddii aad fiiriso xilliga Cabaasiyiinta, Yurubiyaanka sida ay u tarjumeen culumta kala duwan ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo abaalmarin tarjumid ah, jaa'isada Sheekh Xamed ee tarjumidda, oo si joogto ah loo qabto. Laakiin sanadadii u dambeeyey waxaa lagu soo daray luuqado sida Sindiga qaybo Bakistan ka mid a looga hadlo, luuqadda Bulgaariya iyo af Soomaaliga. Maanta haddii aad fiiriso geyiga Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa sida ay tarjumidda xawliga ugu socoto, buugaagta badan ee la tarjumayo. Laakiin waxa ka sii muhiimsan waa tayada buugaagta la tarjumayo. Haddaba maxaad u malaynaysaa markii la mariyo guddi micnaha kelmad walba isdul istaagayo? Tartan caalami ah, waana fursad weyn. Nasiib wanaagga iyo nasiib xumadeenna, sanadkii hadda u dambeeyey waxaa lagu soo daray af Soomaali, laakiin waxaa la isoo gaarsiiyey markuu arrinkan dhammaaday. Sanadada soo socdo in ay af Soomaaliga ku soo daraan waa laga yaabaa. Haddaba haddii aad tahay qoraa ama aad wax tarjunto, gal webkan, kadibna fiiri xilliyada qaar waa la isdiiwaan geliyaa. Waxaa la isdiiwaan geliyaa wakhtiga tartanka dib loo furo, tartankaas tarjumidda. Haddaba ka warhay, waxaan kugu baaqayna waa inaad la socoto, aadna ogaato xilliga dib loo qabanayo tartankan tarjumidda. Aan u soo laabana mawduuceenna. Muslimiintu markay ka war heleen kolonyada ganacsi ee Quraysh, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si deg deg ayuu u diyaariyey raggii intii saxaabada intii diyaarka ahayd. Ayaa la yidhi: yaa ahlan wasahlan, intii diyaarsanayd. Micnaha sababta ujeedku ma ahayn dagaal weyn. Saxaabada qaar ayaa maqnaa, qaar ayaa guryahooda iska joogay. Micnaha intii diyaarka ahayd markaas 300 iyo dhowr iyo toban nin ayaa diyaar ahaa. Ujeedku ma aha in dagaal weyn la galo, ujeedku waa hantidan Quraysh in lasoo qabto, kolonyadan in lasoo qabto. Kolonyadaas dhaqaale ee Quraysh leedahay waxaa hogaaminayay Abu Sufyaan. Kadib markuu ogaaday dhaqdhaqaaqa muslimiinta ayuu maray xeebta Badda Cas ee hadda maanta Sacuudiga ku taalo dabcan, kadibna wuu baxsaday, kolonyadiina sidaas ay ku baxsatay. Tafaasiisha dagaalka Beder ma sii gelin, sababtoo ah mawduuceennu ma ahan inaan ka hadlna dagaalkii Beder. Waa hordhac aan mawduuca u samaynayno ahmiyadda dhaqaalaha, in xitaa Quraysh naftirkooda sidaas ay muslimiintu ku samayn jireen.
2001-dii markuu Bush ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka caalamka Islaamka, asaga uu huwiyey ka shakhsi ahaan dagaalka la dagaalanka argagixisada, dagaal lagu dilay malaayiin muslimiin ah, dalal badan oo muslimiina lagu burburiyey, duqaynta joogtada ah, xoog ku galka guryaha, xabsiyadii, sumcadda xumaa sida Abu Ghariib Ciraaq, Bagram Afghanistan iyo Guantanamo Bay, in qof walbo ay isdhahaan waa sidaan xabsiga ay ka buuxiyaan, kadibna ay sidaas ula dhaqmaayeen. Dabcan yani waa musiibo weyn runtii. Dagaalka ciidan inta Bush ciidankiisa uuna adeegsanin waxaa ka horreeyey, haddii aad dib u yara laabato 2001-dii, 2002-da, waad xasuusanaysaa dagaal uu ugu magacdaray engejinta ilaha dhaqaalaha argagixisada, micnaha xiritaanka hay-ada badan oo khayri ah, samafalkii muslimiinta inuu yaraaday, xitaa shirkadaha sida maalan Barakaad oo kale, shirkad Soomaali ah oo dhacdooyinkaas wax shaqe aanan ku lahayn, laakiin hantideeda Maraykanka ayaa qaatay. Muslimiin ayaa tirin maxaa galay, iyadoo marmarsi aanan jirin loo samaynayo. Sidoo kale fiiri, Marinka Gaza waxaa saaran go'doon 17 sano ah. 17 sano ayuu qaatay, wax geli kara ma lahan. Go'doon ay iska kaashanayaan galbeedka iyo canugoodaas micnaha xaaraanta ee meesha ay ku abuureen Israa'iil ee aanan sharciga ahayn. Go'doon dhaqaalo aad iyo aad u xun ayaa saaran. Muqaawamaday wax iska cabinta aan jilcinno si ujeedkooda keliya mustaqbalka u noqdo inay ku fikiraan wixii ay cuni lahaayeen keliya. Waxaad u malaynaysaa micnaha ujeedada dhaqaalo dagaalkan dhaqaale wadamadeena inay sabool ahaadaan mar walba inay rabaan waa in waxa keliya adduunkan aan ka fikirayna ay tahay wixii aan cuni lahayn, badaha aan ku baaba'no. Ujeedka qofka muslimka uu yahay siduu u tahriibi lahaa. Markaad haysato dhaqaalahaadii, aad degan tahay, xasilooni aad haysato, aad horumarsan tahay, yani waad la tartami, laakiin ujeedkooda waa weliga inaad ayaga tuugsato, weliga inaad dawarsato, weliga madaxdaadan inay kusoo celceliyaan waxaana loo ballan qaaday, waxaan ka codsanaynaa Qaramada Midoobay ayaa mucaawinana siinaysa, macnaha weligan inaan sidaas ahaan. Waan garanay haddaba, yani maalmahan hadda aan ku guda jirno dagaalkan hadda Gaza ka socda, galbeedka Israa'iil ay iska kaashanayaan, waxaa soo baxay shirkado caalami ah oo furuuc kala duwan kule caalamka Islaamka, sida Starbucks, McDonald, Coca-Cola, Puma, Hardee's, Nike, HP, oo si cad u taageeray sahaayinada waqti ay furuuc badan shirkadahaas ku leeyihiin. Fiiri caalamka Islaamka, sida maalan Starbucks. Starbucks maqaayadahaas taqaanaan, cappuccinoda, espressada, mocha, waxyaabahaas laga cabo. Aniga waan fariistaa runtii markaan ka hadlayo, laakiin inta aanan ogaanin mowqifkoodan, yani mowqifkooda dagaalkan hadda socdo, weliba waan baaray inta aanan ogaanin. Anigoo fadhiyo ayaa waxay soo ag istaagay gabar qatariyad ah oo gacanta ku haysa warqad, gabar micnaha canug yar wadata, hooya dhalinyaro ah. Kadibna waxay ii dhiibtay warqad. Warqadan ay ku qoran tahay: meeshan aad fadhido waxay qayb ka tahay burburinta walaalaha Falastiin. Cappuccinadaas aad cabayso walaalaha muslimiinta ayaa lagu dilaya. Runtii aad ayaan ula cajabay wacyigeeda. Dadaal shakhsi ayay samaynaysaa. Hadda waraaqahaas daabacday ayay dadka micnaha siinaysaa meesha fadhiyo. Dabcan maalinkaas ayaa igu dambeysay, waana mustaxiil mar labaad inaan fadhiisto. Walaalahay ma khiyaanayo, micnaha waa khiyaano weyn, mustaxiil inaan ka qayb qaato dilka carruurta walaalaheenna. Waxaa laga yaabaa haddaba inaad isleedahay shirkadahaas furuucda ku yaallo caalamka Islaamka dad muslimiin ayaa leh keliya, micnaha waxay adeegsadaan calaamadooda, magacooda, brandigooda keliya ayay adeegsadaan, ama waxa lagu magacaabo franchise. Farac walbana micnaha wuu ka duwan yahay kan kale. Waa kuwa waa bayaan ay soo saareen, yani furuucda McDonald ee kala duwan ee ku yaallo wadamada Carabta ugu yaraan markaan ka hadlaayo. Waxay soo saareen bayaan aad u malaysa hal qof inuu qoray: annaga sidaas ayaan nahay, waxaana shirkada madax bannaan 100% ah, shirkadda asalka ah ee galbeedka Maraykanka laga leeyahay, yani waxayna siisaa keliya ama waxaan adeegsanayna calaamadeeda ganacsi, مش عارف ايش, waxyaaba ayay sheegeen. Arrinkan wuxuu imaaday kadib markii faraca ku yaala Israa'iil ee McDonald uu qaybiyey cunno bilaasha uu siiyey ciidanka Israa'iil, cunno bilaasha. Markaas ayaa imaaday in dadka muslimiintu ay qaatacaan. Laakiin waxaa jira shay muhiim ah oo fiirsasho mudan markaan ka hadlayna shirkadahan. Shirkadda asalka calaamadda ganacsi leh sida McDonald oo kale maalan ama Starbucks oo leh, qayb ayay ku leedahay ama nisbe ayay ku leedahay shirkadda waddanka muslimka ku taalla, yani McDonald ku taalla Masar, McDonald ku taalla maalan waddan hebel ee waddamadeena muslimiinta, shirkadda asalka nisbe ayay ku leedahay. Yani taasoo ka dhigan koobkaas shaaha aad cabayso in ay macquul tahay in aad sabab u ahaato dilka walaalka. Shalay ayaan soo agmaray Starbucks, weliba ahayd maalin fasax oo aad loo fariisan jiray, hal qof ma joogin, cid la ahayd way haawanaysay. Sidoo kale wadamada, yani wadamada kale ee Khaliijka markaan ka hadlay mantiqadan, micnaha sida Imaaraadka, aan sida Kuwait oo kale, ayadana waa khaawiyatun calaa curuushiha, qof joogay ma lahan. Yaa salaam calaa wacyiga dadka. Taasoo ka dhigan markaan shirkadahan aan wax ka gadanayno in aan ka qayb qaadanayno kor u kaca dhaqaalo, micnaha aan dhahno shirkado mar Israa'iil taageerayo, marna qaansaroobaad taageerayo, aaladaas dilka galbeedkana kaalin ka geysanaya inay sii korto. Arrin muujinaya micnaha shirkadahan inayna madax bannaanayn, micnaha furuucda kala duwan ee ku yaala caalamka Islaamka inayna madax bannaanayn. Maalan aan dhahna Ruushka markuu galbeedka cunaqabateyn kusoo rogay, faracyada shirkadahaas sida McDonald, KFC, waxyaabahan dhan dhammaan way ka guureen Ruushka.
Waa daliil cad oo muujinaysa in ay been tahay micnaha sheegashada. Arrinku hadduu yahay shirkad Ruush ku leeyahay 100% sida kuwaan micnaha bayaanaadka ay soo saareen, okay, maad iska joogtaan? Maxaad u guuraysaan? Galbeedkan waa kii qaatacay Ruushka dhaqaale ahaan, annagana ayaga kama xumin, dhiigga walaalaheenna kama raqiisano dhiiggooda. Mas-uuliyad shakhsi ayaa kaa saaran in aad qaatacdo meel walbaad ku nooshay, xitaa haddii aad galbeedka ku nooshahay, shirkad walbood maqasho in ay yani kaalin ku leedahay taageerada Israa'iil iyo dilka walaalaha. Arrinka cajiibka ma taqaana markaan ka hadlayna shirkadahaas, yani mathalan McDonald tusaale ahaan ku yaala Israa'iil ama furuucda halkaas ku yaala, waa loo ogol yahay inay mowqif cad yeeshaan, waa loo ogol yahay inay taageeraan ciidanka Israa'iil, lacag micnaha ay ku taageeraan cunno bilaasha. Laakiin faraca ku yaala, aan dhahna mathalan Ramallah oo kale ama ku yaalo ay magaalo ka mid ah Daanta Galbeed Falastiin, looma ogolo inay xitaa bayaan taageer ay soo saaraan. Ma rumaysan kartaa? Macluumadan qabso. Shirkadda Starbucks waxay soo saartay yani maalmo yar ka hor bayaan ay leedahay maxkamad ayaan horgeynaynaa midowga micnaha shaqaalaha Starbucks, Starbucks Work Unite, micnaha waxaas magacooda umal United inuu ahaa. Waxaan geynaynaa inaan maxkamad dacwo ayaan kusoo qaadinay, sababtoo ah waxay taageereen Falastiin. Micnaha shirkadaha ayaga inay Israa'iil taageeraan, inay qowmuluudnimada taageeraan waa caadi, laakiin adiga faracaada ku yaala waddan muslim ah, xitaa haddii uu Maka ku yaalo, mowqif ma qaadan kartid. Waa inaad ahaato addoon raqiis oo aamusan. Yani caqliyadda waxan maxay taxgale keeni? Yani siday u fikirayaan? Arrinkan markuu dhacay, shirkadahan xitaa kuwa asalka waxaa soo wajahay hoos u dhac, micnaha saamiyadooda dhulka ayay galeen, kulli waxay noqdeen guduud. Arrinkan wuxuu ka dhigan yahay dharbaaxo weyn. Weligaa ha dhayalsanin inaad qaatacdo shirkad walba oo dad muslimiina dhibaysa, shirkad walba oo ka qayb qaadanaysa aaladda dilka, shirkad walba oo mashruuc gumaysiga taageeraysa. Mowduucan intaanu ku egyahay. Anigo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.